Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Meel kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey iyo kubadda cagta Premier League toddobaadkan la ciyaarayo, xaaladii ugu dambeeyey Manchester United. Waxaan u eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kooxaha Real Madrid, Barcelona, iyo waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga iyo warar kaloo faniya. War saaxiib yaal, idinkuna nooc madow subscribe kana saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska diran saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan dhilay asxaab tahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaarihii ayaanu eegi doonaa. Intaanu gudagalin programkeena, aan u duceyno walaalahayna Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Warka habeenkuna waxaa ugu weyn Manchester United waxaa la sheegayaa Ten Hag inay casili doonto. Xiiran waa lagu yimaaday markan, saadaasha way haysaa markan ninkan in la ceerin doono. Ebel waa nin iska gafuurtaag badan oo wax weeyaan si uu gafuurtaagayo iyo wuxuu qabanay isma lahan, waxqabadkiisa iyo si u Ronaldaynin isma lahan. Yani Ronaldo macnaa si isku qaadqaadaya maanta oo dhan iyo waxqabadkiisa lagama arka meesha. Maxaa yeelay Manchester waxay ku bilaabatay seasonkan seasonkii ugu xumaa muddo 60 sano kadib. Ku bilaabashadii ugu xumayd bay ku bilaabatay. Xataa tababarayaashii mucaaradka ku qoslaya iyo horta wuxuu yidhi ar haddana ma laga badiyo yidhi, macnaha asagoo shirkii jiraad qabsanayo oo Liverpool ay badaysay. Waxa uu leeyahay cidii ka waran waa laga bedel Klopp yaa uu yidhi, macnaha waa naxay mucaaradkii macnaha hadda barihan calool xumeynaysa. Waxay iska leeyihiin mataqaanaa in yidhahdaan bay gaareen mucaaradka yidhahdaan warniyo Manchester waxa looga adkeeya ma laha, iyaga isku Ilaahay xaggooda kaga adkeysayin baa leeyahay runtii. Kuwa maxaa looga adkeeyaa? Heer mucaaradkii idinku adkey jiray, idin gambardhigay jiray, waxay bilaabeen inay yidhahdaan war waxa waa iska maskiin ya akha iska Ilaahay yaa. Marka marba haddaad heerkaad gaarto galabgalabaa tahay. Marka waxa weeyaan Ten Hag waxa weeyaan Manchester wuxuu yacni geeyey meeshii ugu xumeyd tan iyo 62dii 63dii, waa ku bilaabashadii ugu xumeyd ya. Waliba Red Devil 10keedii ciyaar ugu horreeyay baa shan ciyaarood looga badiyay Old Trafford, waa markii ugu xumeyd tan iyo 30kii iyo 31kii. Waxaas bal ma arko Ten Hag waqtigiisay dhacayaan, saasuuna gafuurka u taagaa, asigii aa gafuurkiisii taagaa, dadkii ka nasalaayiin oo waaweynkii marada karidaya. Neville marka wuxuu leeyahay statisticska waxay muujinayaan, saansaanta waxay caddaynaysaa in Ten Hag la ceerin doono leeyahay runtii. Sidaas ayuu leeyahay runtii ninka la yihahdo Gary Neville, oo uu mari doono halkii ay mareen tababarayaal badan oo Manchester United. Waxaan tababarad arkayst waa la ceeriyey ya, waxaana waa la ceeriyey. 24 sano oo uu ka badan oo Manchester soo maamulayay Ferguson, Old Trafford inta looga badiyey 24kaas sano in la mid ayaa looga badiyey Manchester 10kii sano ugu dambeeyey. Todkii tababareesha soo marna waa kuwa mid mar la racdaynay. Marka wuxuu yidhi markan yadda wuxuu ku imaaday uu leeyahay runtii Ten Hag markiisaa la racdaynaya sida tababarayaashii hore ku dhacday runtii. Wuxuu leeyahay xalay waxaan aragnay garoonkii riyada oo isu bedelay garoonkii aan waxba ahayn, waxba yahay buu isku bedelay leeyahay garoonkii. Wuxuu leeyahay qof walbo reer Manchester waxa uu ahaa garoonku joogay inuu ku caajisay ciyaarta. Wuxuu kaloo hadalkiisa ku darayaa ninka, wuxuu leeyahay bandhiga wuxuu ahaa mid qaracan leh, macalinkana wuu ku dhibaatoonaya, indhaheen horteena ayuu ku hor dhibaatoonaya, caddeyn baan u haynaa mid markhaati baan kana macalinka meesha ku wareersan yahay. Tan oo kale hore bay u dhacday buu leeyahay, tan oo kale hore baan u aragnay, waana ognahay waxay walba soo ku dhimaanayihin buri, micnaha nagu filan buri micnaha. Marka Ten Hag waa lagu soo socdaa baa leeyahay runtii, waa la casilaya. Marka Ten Hag marka wuxuu ku jiraa dhowr tababare oo shaqooyinkooda loo yaabo oo la ceyrin doono ayaa la arkayaa. Ten Hag raggaa buu ku jiraa, ragga oo yacni Premier League hadda laga ceerin doono, macallimiin marba la ceeriyaayo. Ten Hag waa ku jira, mid kaloo Bournemouth ku jira, mid Sheffield ku jira, Kompany ku jira, Pochettino xataa waxa weeyaan asaga xataa ash ma ahan marmarko halka uu guul ku tuurna sidii xalay kale. Waxaas wax ma ahan, waxaas yaa rabo joogtayna la rabaa ciyaaree. Marka waxaa leeyahay ninkan waa la ceerin doonaa baa leeyahay runtii oo waqtigiisii kooxda Red Devil sidaa ayuu isna mataqaana yacni gabagaba ku yahay baa leeyahay runtii. Oo marka Ten Hag wuxuuna difaacayaa laacibkiisa isagu kaystay galabgalabka ah ee maxaa ladayay Antony buu difaacay. Saacad gudub wuxuu leeyahay anugu waxaan ahay dagaalyahan, Antonyna waa dagaalyahan kale uu leeyahay, waan isku kalsoona uu leeyahay runtii, waana ku kalsoona uu ciyaartooga in uu bandhigiis dib fiican dib u heli doono ayuu leeyahay ninka. Waliba Manchester ka daro dibdhil weeyaan oo xaaladda waxaa kusii xumeynaya ninkii Casemiro ahaa. Waxaa la sheegay inaan la ogeyn goortuu garoomada kusoo laabanayo. Ten Hag baa sheegay saacad ugu dambeey ninkan inuu dhaawac soo gaaray. Waxaa la filayaa ninkan in uu xataa seegi doono ciyaarta Fulham. Wararka qaarna waxay leeyihin lama sheegi karaba ilaa muddada garoomada ninkan ka maqnaan doono. Marka waxa weeyaan nimanku balaayada kusii kordhaysa. Waliba Luis Nani oo reer Manchester ah xataa waa soo xanaaqi maanta, waa soo carooday. Wuxuu leeyahay yaa war tiimka maanta na matalaya Manchester uu leeyahay xataa wax isbiirida ma laha buu leeyahay runtii, mana ka dhex heli hogaamiye kooxda jiidi kara.
Waa sababtii loogu eedeynaya Bruno Fernandes kabtanka laga qaaday baa lalahay mugtahay, kaasuu hogaamiye maahanay seasonkan inta ciyaarood kabtan Manchester ugu bilowday 10-ka ciyaaroodba Manchester ciyaaro badan waa tii ay lumisay runtii. Marka ninkan waa wiilashii Ferguson buu ka mid ahaa, raggii caafimaadka qabay buu ka mid ahaayo. Afar Premier League buu la qaaday, laba Liga Cup iyo Champions League buu la qaaday. Wuxuu leeyahay kuwan waa bilaa spirit buu leeyahay runtii, dhiigga Senegal looga meertay. Manchester imika waxay soo maraysaa meeshii Arsenal soo mari jirtay oo dhihi jirnay war waxaanu miyaanu Arsenal dhiig lahayn baan dhihi jirnay. Haddana dhiiggooda intuu karayo dadka saana u duufayaan iyagaa dadkii mataqaanaa ka roosa badan, ka dagaal badan, ka spirit badan. Marka waxa weeyaan dadka ma soo dhow macnaa. Arsenal waxaan dhihi jiray war dhiigu markaanu dhiigu ma Senegal looga miirtay baan dhihi jiray runtii. Haddana waxaan arkayaa Arsenal inaan ka baqay baan arkayaa, oo haddii gool lagu leeyahay aan dhihi karo kuwaana kuwa ma laga badina aan leh way u waabsadeen. Manchester saas lagama hayo, hadday Cali Waraabay soo maroy micnaha. Weliba supercomputer baa ugu sii daray, wuxuu leeyahay Manchester seasonkan waxay ku dhamaysan doontaa weli meeshii ugu xumeyd kadib markii 15-kii ciyaar ugu horreysay seasonkan laga badiyey sideed ciyaarood. Iminkuna waxay joogaan boos sideedaad ee Premier League. Waxay supercomputer qabaa in Manchester sanadkan ay ku dhamaysan doonto bottom halfka, qaybaha 10-ka sare maaya kuwa ka hooseeya inay ku dhamaysan doonto. Manchester markii ugu xumeyd ay meel xun kaga dhamaysay Premier League waxay ahayd runtii 2013, 14-tii toddobaad ay kaga dhamaysay. Sanadkan waxaa leeyahay kadaro dibidhal weeyaan, dibidhal 11aad iyo 12aad iyo meelaha bay ku dhamaysan doonaan baa leeyahay runtii. Weli Mason Mount baa ahaa ciyaartooyga keliya xalay garoonka baaq ku sii ahaa, markii intii kale ciyaartooy xishood bay la ordeen. Nimankii daraa saddex gool lagu dhuftay garoonkii, isla xaladana saddex gool loogu daray. Ciyaartooyga Manchester way ka kala ordeen garoonka xalay markii ciyaarta Frimbiga la yeeriyey. Laakiin Mount baa baa lay runtii ciyaartooyga keliya ee garoonka kusoo haray taageerayaasha sacabiyey. Laakiin Jamaahir Chelsea isna inuu ku maadsaday waxay leeyihiin caqligiisu ku joogaa meesha, maxaa yeelay yaa wuxuu lacag ku helayay waas haddii xataa la yidhahdo sacabka lacagaa lagugu siinaya wuri ninkaa waa sacbinaya. Sababto yani Chelsea wuxuu ugu tagay baa leeyahay runtii maanta dhaqaale buu ugu tagay. Haddii laa maanta sacbi lacagaa lagu siinaya xataa ninka waa sacbina wuri macnaha ayay leeyihiin runtii. Waana nin kaloo galab galaba meesha waxba kama hayo. Waa kaa Madrid warkeedu. Sidaan warkiinu kusoo sheegnay, Rodrigo baa isna raaci doono Vinicius Junior oo maalintiisa laga siixay. Vini waxaa laga siixay heshiis ilaa 2027, halka Rodrigo maanta laga siixay heshiis ilaa 2028. Labaduba waxay ku fadhiyaan min 1 bilyan, waa lacag maazaada. Iyagii Barcelona way ogyihiin in caalamkii dad lacag la ordayay soo galeen, marka ciyaartooygooday lacag badan ku taagayaan si aan looga iibsan. Xataa mid kaloo Brazil baaba soo socdo, Endrick la yiraahdo, 17 sano jira, iminka suu ugu cadareynaya ma qaadan karti. Waa kaa horyaalkii Brazil ugu cadareynaya nonaynka, cajaa'ib weeyaan runtii. Marka Madrid waa Braziloodayo, ninkaasna mar dhow buu imaanaya Madrid. Waa kaa Lamine Yamal ayaa la sheegay ilaa hadda inuu yahay tan iyo July 2003 cayaaryahanka sicirkii suuqa uu kacay, yacni qiimuhu suuqa ka joogay. Waa ninka lacagtiisu suuqu ay sii kordhay weeyaan, lacag badan ay ku kordhay baa le runtii tan iyo July. Evan Ferguson ku xiga, Doku, Bellingham, ragga. Laakiin waxaa leeyahay ninka is ayaanta is soo saaray waa ninka baraysku suuq ka joogay July, imin kor ugu sii kacay baa le runtii. Waa ninkii Messi uu sheegay ninkan iyo Mbappe iyo Vinicius iyo Haaland buri waa ragga Ballon d'Or ku guuleysan doona waqtiyada soo aadan. Ya midda kale, ilaa hadda waxaa jira si sakan kooxo difaacoodu shub yahay, halka dadka qaar kugama ay iska yihiin kugama le lagu dhahay oo shabaqooduba nasanayn oo uu daalay oo ku rafaadsan yihiin, dhiiqa dhexda ugu jiraan. Ya rag waxaa jira shabaqooduba loo dhawaa karin si sakan horyaalada Yurub ugu weyn. Nice baa ka mid ah. Nice waa kooxdu wax ka leeyahay, waa kooxdu leeyahay ninka Manchester iminka heshiiska la galaya ee qaybta ka gadanaya Sir Jim Ratcliffe. Afar gool baa laga dhaliyay seasonkan, Inter shan baa laga dhaliyay, Juventus lix baa laga dhaliyay, Munchen toddobo, Leipzig toddobo, Man City toddobo. Waa kooxaha ugu difaaca fiican badalay sanadkan horyaalada Yurub. Waxaa soo gabagaboobay bishii October, November baa la galay, iyana ma yaraysato, waa bil ciyaaradu weyn. Brazil iyo Argentina hataa ciyaarayaan, xulka la aadaya 15-ka November meeshii lagu gaaro. Chelsea Man City isqaban doona. Bishii la soo dhaafay waxay ahayd bil maqaar oo weyn bay ahayd runtii, oo waxa weeyaan natiijooyin cimaamadan, natiijooyin yaab leh, laysku xaaqay goolal fara badan bay ahayd runtii. Bilaha bisha lasoo dhaafay runtii waxaa ku jiray Clasico oo Real Madrid ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa leeyahay marka October kulmadii aan ugu jecelka badnayn ee ugu khatarta badnaa ee aan la iloobeyn waxay ahaayeen derbiyadii Manchester Derby oo City ku adkaatay iyo kii Barcelona Real Madrid oo ay Real Madrid ku adkaatay. Kii shooga lahaa sidoo kale wuxuu ahaa kii Mujana ay sideedda ku badisay iyo kii PSG Milan saddexda ku garaacday. Waxaana ilaabi kari sidoo kale bishaas inay ahayd bishii Manchester la garaacay oo Galatasaray ay garaacday iyo bishii Napoli 3-2 guuldaro ka soo gaartay Madrid. Waxaana ilaabi karin bishaas inay ahayd Chelsea galabgalabta lahayn Arsenal 2-2 la gashay, Ingiriisna uu ka badiyay Italia.
Bishaas waxay ahayd bishii Man City lasoo garay, Arsenal garaacday, iska soo dulqaaday ciyaaro fara badan oo la garaacayay, iyo xataa Newcastle bishii garaacday. Marka bishaas waxay ahayd bil weyne. Kol bishana waan arki doonaa runtii, oo ah bisha ay ciyaari doonaan ciyaaro ay ku jiraan Chelsea iyo Man City oo kale, ay ku jiri doonaan Roma iyo Lazio oo kale, xulka ku jiri doonaan Argentina iyo Brazil oo kale, Man City Liverpool oo kale, Juventus iyo Inter oo kale, PSG Newcastle oo kale, Real Madrid iyo Napoli oo kale, Galatasaray iyo Man United oo kale. Marka waxa weeyaan bil kaloo cajaa'ib baa horteena soo socota baa leh runtii. Taana waa taa xilli ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona Ilkay Gundogan la sheegayo in weli uu u muuqdo inuu ka careysan yahay kooxda Barcelona kadib maalinta guuldarrada ka soo gaartay Real Madrid. Ninkaas ay maalin ka xanaaqay ciyaartooyga Barca markii laga badiyay inaan u muuqanba kuwa aad u caroonaya. Wuxuu yidhi: "Aniga halkan uma imaan buri inaan yacni ciyaaraha noocaas laga badiyo." Ee adiba koox caafimaad qabata ma soo aadin, dad hadda adduun lasoo dhiso, lasoo jacburinayo oo fanaanadoodii wuxoodii gadanaya baad soo aaday, micnaha iyo xayeysiimo ku gadanaya dharkii. Yaa Gundogan, maxaa kugu dhacay? Ninkaa maalid uu xanaaq classic intuu gool ku hormaray baa laba loogu bedelay. Waa ninka kaalinta 14aad ka dhamaysa Ballon d'Or. Xataa ciyaaryahanku wuxuu diiday baa leysabir inuu la galo ciyaartooyga Barcelona. Meesha waxaa joogay madaxweynaha joogay, madax ku-xigeenka joogay, Balde joogay, isna Stergana joogay runtii. Waliba Balde waa ninka abaalmarinta toddobaad ka soo galay daayarka ugu fiican, ka kale Stergen shanaad ka soo galay abaalmarinta goolhaya ugu fiican. Haddana waxa u muuqda baa leeyahay runtii Gundogan weli inuu ka careysan yahay kooxda Barca. Wixii maalin xataa sabirka mayn sabarkii Ballon d'Or lagu galay xafladda inuu diiday baa la arkay, walla wararku qaarna ay leeyihiin runtii ciyaartooyga si kale ugu mashquulsanaa, sabar kale dhinaca looga qaaday. Laakiin Gundogan waa leeyahay runtii xataa habkii Barca ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Barcelona yaa kuma farxin baa leeyahay runtii. Weliba Barcelona ay ka raalgeliyeen baa leeyahay runtii ninka marka dib u dejiskiisii markuu magaalada imaaday, Manchester buu kasoo tagay mogtahay, sidii la rabay xataa loogu cumadin baa leeyahay runtii. Waa ninka kusoo guuleystay waqtigiisii Man City 14 koob, 7 sano uu City soo joogo. Waana ninka la qaaday City shan Premier League, xataa Champions League lasoo afjaray sanadkii dhawaadna saddex league koob la qaadayo. Marka waa ka xilli Pochettino uu aaminsan yahay in Reece James uu yahay mid ka mid ah difaacyada ugu fiican dunida, soo laabashadiisana way noo fiican tahay, balse waxaan rajeynaya inuu fit sii ahaado. Ya kana kamaba caafimaada yahu waan arki doonaa kole. Watari indugii indhayarkii aad ku wada madadsanayseen waa ka wuxuu leeyahay nolosha Liverpool waan la qabsaday wuu leeyahay runtii, waan ku baashaalayaa. Ya waliba October Premier League waa maxaa dhahdaa bishii lasoo dhaafay waxaa lasoo saaray xidiga u sharxan Premier League. Maxamed Salah oo kale bisha saddex ciyaarood wuxuu haystaa shan gool. Mbeumo wuxuu haystaa afar ciyaarood, laba gool iyo laba caawin. Ninka la yidhaahdo Douglas Luiz isaguna waa kacsanaayo, waa laba ninka dhaliyey, hal caawiyey. Neto kale waa ninka saddex ciyaarood saddex mataqaana caawiyey. Rice oo kale ma xumeyn, hal nuu dhaliyay, hal lagu caawiyey. Chris Romerona saddex ciyaarood laba uu shabqiisii laashtay runtii. Halka goolka bisha ay ku tartamayaan rag uu ku jiro Nketiah, gool fantastic buu dhaliyay maalin muddo. Hwang Hee-chan oo kale gool buu dhaliyay runtii. Dalot oo kale goolkiisi waa tartamaya. Macalinka ugu fiicnaa bishaasna waxaa ku tartamaya Arteta iyo ninka la yiraahdo Unai, ninka Unai Emery iyo Jurgen Klopp iyo Postecoglou. Kale waan sugnaa yaa bisha Arteta isagu mar dhow rikoor fiican buu gaari doonaayo, macallimiinta ugu badan ee abaalmarinta season qaatay inuu noqdo wuu doonaya runtii aruursaday. Waan arki doonaa cidda ku guuleysta abaalmarooyinka waa ka xilliga. Sidoo kalena wararku ay mataqaanaa habeenku ugu weyn yihiin runtii Africa waxyaab la ka dhacay saacadii ugu dambeeyay runtii. Ciyaaryahankii hore Asamoah Gyan ayaa xaaskiisii furay mar hore. Muddo sanadii ugu dambeeyey dagaal baa jiray isagii xaaskiisii hore u dhexeeyey, taas oo ahayd runtii ninkan uu leeyahay saddex caruur loo dhalay. Wuxuu leeyahay ilmahan ilmahayga ma ahan buu yiri. Walaalkaygu maxaa kugu dhacay tiri, ilmahan ilmahayga ma ahan, kabtaan kabti aan aga gashtay, kabti aan gashtay ma ahan yiri, micnaha kabtaan waa lala gashtay buu yiri, micnaha kabtaan kabtaydii ma ahan. Ya yacni wuxuu yiri ilmahan ilmahaygii ma ahan. Dacwadu waqti dheer bay soo socotay. Gayaan gabadhii waa furay, muddo 3 sanana way soo socotay dacwada. Ugu dambeyntii DNA-gii baa la qaaday. Waxaa la yidhahaye waa la kala ogaanaa dad dhashay haddaadan dhalin. DNA-ga wuxuu muujiyey Gayaan inuu qaldan yahay oo ilmaha ilmihiisii ay yihiin, uu fahmi waayey. Ya kadib maxkamadda ku taalla Africa oo arrintan yacni qaadaysay ayaa Gayaan ku xukuntay in gabadha xaaskiisa ah, xaaskiisii hore, uu siiyo guri uu ka siiyo UK, Ingiriiska, guri kale uu ka siiyo Agra, meel batroolka shidaalka lagu shubo, yani yani laga shubto gaariyada ka qaataan u sameeyo, laba gaarina ugu daro. Barihii bulshada waa la hayaa. Waxa war Gayaanow, Wargayaanu maradaa kaa dhacday, xataa ilmahaaga waa fahmi weyse baa la micnaha. Kabtaan kabtaadii le waaye, maxaad u fahmi weyse baa la micnaha. Waa ninka waayihiisa 51 gool soo dhaliyay, 109 ciyaar ugaan u ciyaaray. Waa ninkaad ku ilaabi karin 2010-kii inuu khasaariyay penaltigii Uruguay ay Afrikaanka guuri ku noqon lahayn semifinal ku gaara, walow markii dambe ay Morocco noqdeen Afrikaanka kaliya taariikhda ee semifinal World Cup gaaray. Waa ninka Sunderland usoo ciyaaray 2010-kii ilaa 12-dii, 10 gool usoo dhaliyay afar ciyaarood. Waa mar dambe wuxuu iska sii qabtay Al Cayn oo Carabtu iska aaday, United Arab Emirateska. Kadib siisan uu soo joogay, kadib Turkiya uu tagay, India uu sii tagay, uu iska retire garoobay ciyaaraha. Xataa ninkan waadan ilaabi karin inuu yahay Afrikaanka taariikhda World Cupka goolasha ugu badan ka dhali weeyaan. Waa ninka lix gool ka dhali World Cupka 2006-dii, 10-kii iyo 14-tii runtii. Xataa waa ninka toddoba jeer ka qayb galay Africa Cup Nation, Black Starka ka caawiyay marna saddexaad ku dhameystaan 2008-dii, laba jeerna ay labaad ku dhameystaan, laga qaaday koobka 2010-kii iyo 15-tii. Marka war ninka waxaa leeyahay maradaa kaa dhac. Luis Suarezna waa laga yaaban yahayo, Messi buu la midoobayaa baa leeyahay Inter Miami. Hadda waxaa leeyahay caawintii 10aad buu sameeyey toddobaadka. Ilaa hadda waa horyaalka Brazil ugu caawinta badan, 36 sano jir weeyaan ninka. Still ogow, ninka waa nin xariifa, xataa haddaanu gool ku dhalinayn wuu ku caawinaya. Waa saaxiib yaal, nabadgelyo.